Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee BC 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doontaa anigoo ah Sucaad Maxamed Qowdhan. Qodobada ugu muhiimsan eed ku maqli doontaan intaynu ku guda jirno baahinta warkeenana waxaa ka mid ah: qaar ka mida wariyaasha wasaaradda warfaafinta ayaa saluugay habka uu wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland u wada hawsha. Waxaa maanta si rasmi ah xilkii ula kala wareegay agaasimihii hore ee madaxtooyada iyo agaasimaha cusub. Shirkadaha diyaaradaha ayaa eedeyn ballaadhan usoo jeediyey shirkadaha ka qanacsada hubka. Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga oo isku maandhaafsan baadhitaanka faragelinta Ruushka. Kuwaasina waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoolaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Qaar ka mida wariyaasha wasaaradda warfaafinta ayaa saluugay habka uu wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland u wada hawsha. Warkaasi oo faahfaahsana waxaa noo haya wariyahayaga Sadaam Waayo Arag.
Qaar ka mid ah wariyayaasha wasaaradda warfaafinta oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay wasaaradda warfaafintu u baahan tahay hogaamiye aqoon leh, xilkiisa la gudan kara. Sidoo kale wariyayaasha ayaa sheegay in aan maanta la joogin xilli la isqabqabsado. Xabiib Iimaan Xasan oo ku hadlayay afka wariyayaashan ayaa saluugay qaabka isku shaadhaynta ee wasaaradda warfaafintu ay dhowaan soo saartay, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Sacaadatul wasiir, wasiirka warfaafinta iyo ku-xigeenkiisaba, in afar xubnood oo ka mid a dadkii aad bedeli lahayd ay shaqaalahaagii oo dhan bedelaan. May ahayn in hudheel intay ku shiraan mataqaana ay warqad kuusoo qoraan oo aad saxeexdo. Waxaan kaga baxayaa fariin aan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan u gudbinayo oo aan leeyahay: mudane madaxweyne, waxaanu nahay ciyaartooy adag, ciyaartooy adag oo qaranka u safta oo u ciyaaranu nahay. Ilaa haddana diyaar uma nihin inaan kooxo kale u ciyaaro. Qarankaan u ciyaaraynaa, waa ku ag taagannahay, waa kula dhimanaynaa, waana kula shaqaynayna. Meeshii aanu joognana waxaanu nahay wakiilo iyo ciyaartooy u heegana mar walba dalka iyo wasaaradda warfaafinta iyo horumarinteedaba. Haddii la doonayo wasaaradda warfaafintu inay horumarto, microphone ammaanahan ku shaqeeya, xadhig ammaanahan ku shaqeeya, computer antivirus aan lahayn baan ku shaqeeya, miisaanadeeduna waa malaayiin dollar. In kuwaa lai hagaajiyey bay ahayd oo la yidhaa markaad intaa hesho tiifiyada kale la tartan. Laakiin iyadoo intiiba ay baaba tahay, haddana haddii la yidhaa dhiigii cusub baynu isku shubnay oo hebel iyo hebel baa dhiiggii inoo shubaya, dee malaha dhiig AB a u baahnayd wasaaraddu, dhiiggii AB dahna labada qof ee isku shaandhadii soo sameeyey ayaa laga helay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ka warqabno, dhowaan xukuumad cusub ayaa dalka timi. Madaxweynuhu wuxuu u soo magacaabay wasaaradda warfaafinta mas-uuliyiin cusub. Mas-uuliyiintii cusbeed markay yimaadeen waxay ka bilaabeen in ay xog warsadaan bal xaaladda meeshu siday tahay, maxaa yaalla, maxaa xun, maxaa khariban, maxay la socon lahayd wasaaraddii. Xafiis xafiis bay u galeen, qof qof ayay u tageen. Wasiiradii waxay ka marag fureen in meeshii ay tahay meel baaba'san oo kamaradiini leeyahay oo kombyuutarkiini leeyahay oo mikrofoonkii inankii sito. Madaxa ayay qabsadeen, waanay ka garaabeen xaaladda meesha taalla. Waxaanay qireen inay tahay xaalad maamul xumo oo meesha ka jirtay. Waxay ballan qaadeen in ay markaasi wax saxayaan oo ay wax hagaajinayaan. Saxiddii waxay ahayd in halka ay ka xun tahay markaa ay ka bilaabaan, waayo qof qof lagu bedelo wax macnaa ma samaynayso. Haddii maanta aniga laga bedelo, hebel la keeno, oo laakiin nidaamkii iyo systemkii aanu hagaagsanayn, wax alla wax ka hagaagaya ma jirto. Waxaa haddaba jira wasaaraddan warfaafinta dad iyagu virus ah, fungus ah, wasiiro ay magacaabaan, agaasimayaal ama la taliyaal wax sheegta, wasiir kasta oo yimaada cunaha isaga duuba, wax kastoo khariban iyagu khariba, shaqaalihii iyo madaxdoodii kala dhex joogsada, been u kala sheega, dadkii soo kala dhawaysta, cid kasta cunaha isaga duuba si aanay u soo bixin ama aan loo ogaan inay iyagu yihiin kuwa dhibta wada. Nasiib darro haddaba wasiiradu xaqiiqa raadintoodii iyo wixii ay arkayeen markii ay is yidhaahdeen wax ka daya, waxay noqotay kuwii loogu horraysiin lahaa meesha laga saari lahaa wax kharribay inay iyagu hoggaankii qabteen oo ay leexiyaan oo ay mararsadaan taladii oo ay iyagii yidhaahdaan: "Wasiir, annagaa soo hagaajinaynay, halkan iska fadhiyo, nagu sug." 10 casho wasiirka xafiiskiisa looma gelin, halkasu fadhiyo.
Hudheel baa la kireystay oo qol laga kireystay, dadkaa suuqa looga yeedhayay, halkanna yaynu siinaa, halkanna yaynu dhiibnaa, hebel u yeedha, mee haddana hebel kale ha loo yeedho, hebel baa kaga fiican, mee hebel kale haddana suuqa ha looga yeedho.
Sadaam Saciid Cabdi, Sadaam Waaya Arag, BC TV, Hargeysa.
Waxaa maanta si rasmiya xilka ula kala wareegay agaasimihii hore ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaa maanta aqalka madaxtooyada lagu qabtay xaflad loogu talagalay in lagu kala wareejiyo xilalka agaasimihii hore ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha cusub ee madaxtooyada. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin badan oo iyagu goobjoog u ahaa xil wareejintan, waxaana uu horeyn xafladaasi ka hadlay afhayeenkii hore ee madaxtooyada, Xuseen Aadan Cige Dayr. Xuseen ayaa waxa uu xusay taariikhda labada agaasime ee xilalka la kala wareegaya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Agaasimihii guud ee wasaaradda madaxtooyada, Marwo Khadra Xaaji Ismaaciil Yunis, Khadra Xaaji Geydh, agaasimaha cusub ee madaxtooyada, xarunta madaxtooyada, Maxamed Cali Bile, afhayeenka cusub ee madaxweynaha, Maxamuud Warsame Jaamac, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Goor gaaban hadalkeed gaaban baa la yidhi. Khadra Xaaji Geydh taariikhdeeda iyo wixii lagu xasuusanayaba halkan in badan baa laga sheegay. Aniga waxaa sharaf iyo karaamo iyo sumcad iigu filan inay Khadri ahayd gabadhii ugu horreysay ee ka noqota maayar dalka Jamhuuriyadda Somaliland, title-kaa oo aanay cidina la wadaagin. Sidoo kale agaasimihii guud ee haweene ee ugu horreysay ee 19-kii January 2016-ka qolkan aynu joogno maanta, hoolkan aynu joogno, kula wareegtay agaasimihii guud ee wasaaradda madaxtooyada ayay Khadri ahayd. Khadri maalinta ay timid wasaaradda madaxtooyada anuu goobjoog baan ahaa, afhayeen baan ahaa. Markaa waxaan garan karaa maanta iyo maalinta wasaaradda madaxtooyada ama xarunta qasriga madaxtooyada ee dalkeena looga arrimiyo oo ah muraayaddii qaranka, Khadri waxay ku soo kordhisay iyo waxay ka bedishay waxaa isha ayaa macallina. Khadri waxay ka mid ahayd xubnihii halbowlaha iyo haldoorka iyo lafdhabartaba u ahaa inay xafladda quruxda badan lihi inoo qabsoonto. Hawsha ku dhacdayna Ilaahayna wuu ogaa, aniguna markhaati baan ka ahaa labadii habeennimo habeenka berri oo kale la qaban doono xafladda inay halkaa joogtay, iyadoo dhaxan aada u xumi ay weliba dhacayso oo adkaysatay. Khadra taariikhdaa xusi doonta. Waxaa Khadri lagu xasuustaa inay xisbiga Kulmiye ahayd hablihii ku caan baxay ee aada iyo aada u firfircoonaa ee hormuudka u ahayd Marwo Canab Cumar Ileeye oo ahayd guddoomiyihii. Saaxiibkay Maxamed Cali Bile waxaan leeyahay, haddii meel lagu magacaabi lahaa, horta meeshii ugu hawsha badnayd baa lagu magacaabay. Waxaa tahay shaandhada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhaliilaha loo jeedinayo, dacwadaha loo gudbinayo, howlahaasoo dhan ninkii la soo dirsayn waa adiga. Allaha kugu karaameeyo, Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Waxaad leedahay kartidii, aqoontii, haybaddii, dadla dhaqankii iyo sumcaddii aad hawshan ku gudan lahayd. Waan kugu soo dhoweynayaa, waxaan idin kaaga rajaynaya Ilaahay inuu kugu guuleeyo. Khadrana waxaan u rajaynayaa xilka cusub ee loo magacaabay inay ku guuleysato.
Sadaam Saciid Cabdi, Sadaam Waaya Arag, BC TV, Hargeysa.
Shirkadaha diyaaradaha ayaa eedeyn ballaadhan usoo jeediyey shirkadaha ka qanacsada hubka. Warkaasi oo faahfaahsana waxaa Hargeysa noogu diyaarisay wariyahayaga Hana Khayrdoon.
Laba shirkadood oo diyaaradaha oo ka shaqeeya dalka Mareykanka oo la kala yidhaahdo United iyo Delta ayaa ku biiray ololaha baaxadda leh ee xidhiidhka loogu jarayo midowda shirkadaha hubka ka ganacsada, kadib toogashadii lagu dhintay ee iskuul ku yaala gobolka Florida. Ururkan hubka ka ganacsada ayaa shirkadaha diyaaradaha ku tilmaamay inay qaateen go'aan fuleynimo ah. Dooda xakameynta hubka ayaa weji cusub yeelatay kadib markii 17 qof ay ku dhinteen toogasho ka dhacday iskuul ku yaala gobolka Florida. Ardayda iyo waalidiinta caruurtooda lagu laayay iskuulka Florida ayaa qorsheynaya in maanta ay dhigaan mudaharaadyo ka dhacaya magaalada Tallahassee. Waxaa maalmihii ugu dambeysay socday dibadbaxyo lagu dalbanayo xakameynta hubka Mareykanka. Madaxweyne Trump ayaa isaguna muujiyey sida uu u doonayo in uu gacan ka geysto xakameynta hubka.
Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga oo isku maandhaafsan baaritaanka farigelinta Ruushka. Warkaasi oo faahfaahsana waxaa isla Hargeysa noogu diyaarisay wariyahayaga Hana Khayrdoon.
Xubnaha Dimuqraadiga ee guddiga sirdoonka ee aqalka Sineydka ayaa daabacay warqad su'aal gelinaysa xaglinta ay horey u sheegeen Jamhuuriga oo ku saabsan baaritaan lagu hayo faragelintii Ruushka ee doorashada madaxtinimada Mareykanka ee 2016-kii. Warqadu waxay sheegaysaa in FBI-da iyo waaxda cadaaladda aanay sida Jamhuurigu ku Sheegeen warqadoodii hore aanay ku tagrifalin awoodooda si ay u basaasaan ninka lagu magacaabo Carter Page. Waxa uu ninkaasi horey kaaliye ugu ahaa ololihii doorashada Trump. Waxaa shaqada looga joojiyay tuhun ah in uu dowladda Ruushka wax u basaasayay. Warqada Dimuqraadigu waxay sidoo kale waxba kama jiraan ku tilmaantay dooda Jamhuuriga ee ah in dhacdooyinkaasi ahaayeen isku dayo toos ah oo la doonayo in lagu wiiqo baadhitaanka. Fariin uu ku baahiyey boggiisa Twitter-ka ayaa Madaxweyne Trump ku sheegay in qoraalkaasi yahay mid siyaasadaysan oo sharciga lagu doonayo.
Daawadayaal, haatan waxaan soo gaadhnay gabagabadii warkeena. Tani intaynu ku kulmi doono warar sidan oo kale u qiimo badan, dhammaantii dhammaantiinba waxaynu ku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Audio Jungle. Audio Jungle.